La ilaah.
Wallahi Gurcelo 24 hours kama soo wareegin, ka waran 24 hours.
Bal hordhac kale kii Soomaali futa Soomaali.
Maqashina signo ay maqashina.
Haye.
Horta xeerka maba ku jiro in hooyo la caayo, qalad waa fahmi diinta ma sheegaysa, ma fahmi. Marka hooyada hooyadeeda kale waaye, cafwan, hooyo Soomaaliyeed in caayo khalad waaye, laakiin waxa waaye dee xoogaa cadiifad iyo xanaaqana qaadano.
Bes bes ba Daahir ma qolka ma damiyaa marka Daahir.
Adiga aniga markaan kula hadlaayo
Weligaa intaa nooshahay, weligaa intaa nooshahay, TikToka qof ku jira ha u dagaalamin. Qof TikTok ku jira ama social mediaha weligaa ha u dagaalamin. 4 habeen ma seexan.
Waa igu qaylis, ani adigaa saxnay, ka jawaab.
Dhegeyso hadalka, ma rabtaa runtiisa?
Ah.
Ma in been lagu sheegaa mise run?
Run.
Saddex qof waa ka adkaata.
Haye.
Ninka Jabre la yidhaha iyo Habi iyo Cali iyo Seki Soomaali, saddexdaas waa ka adkaata.
Haye.
Laakiin maanta good news, gabadhii way soo hadashay maanta, YouTube-keedii ka soo hadashay. Waxay tiri: "Alxamdulilaahi, akoonkayga gacantaan ku haystaa, qof aan caynayo, qof aan dulminayo male, alxamdulillahi." Tir gacmay kor u taagantay. Laakiin saddexda qof waa ka rays.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sundus ayaan le maada naga rayn. Aniga saddexdaas qofba marka horena contact lama lahayn, meel ay joogaanna walaahana istaagan. Waa isdaahirinaya, waxaan isku daahirinayaa dagaalkii furuntahay nooga baxeen aniga Sundus, laakiin waa guulaysanaa aniga Sundus, alxamdulilah. Adigu marka maxaa haysaa? Codadkiina waan hayaa, codadkiina waa kuwaan, ma inkiri kartid. Horta waa kan creditka lagu siiyey, waa kan ninkii buuraha Galgala ku jiri jiray. Horta creditkaasuu ku siiyey, creditkaasuu ku siiyey.
Oon TikToktii kaftami laanahay labada cishe. Adigina waa adigii dhame intee lahaa geedka timirta markuu qaraadhaa, geedka timirta waa adigii qaadaya.
Seki Soomaali waa ninka lagu hadlaayo.
Soo dhigdhigay, maxaa dhacay? Ishii baan ku dhacay, maxaa furta noogu furtay?
Waka.
Wuxuu yidhi niyow dee moogtahay Muqdisho joogaa, moogta Muqdishona deegaan Hawiye wey. Dhalinyarada Nairobi taga lagama karo, Jijiga taga lagama karo. Muqdishuu joogay, Habar Gidir buu u diray Daahir Calasow.
Gurigaas weer ku qabtay.
Ninkii gurigiisa iskool ka qabtay. May waa sax, way codku waa sax, waxay la dhamaa cod sax. Dee waa ku qasbay raaligelin bixiya marka, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo dhul shisheeye joogo, Hawi waa shisheeye, moogta Hawi waa shisheeye. Marka waa raaligelin waa bixiyey. Markii dambana waa ka soo cararo, waatan Malaysia soo aaday. Malaysia uma aadin danta Sundus ayaa leh, dantiisu aaday. Haddaba mid ayni ka warramo marka, ninkaasi muxuu dhibaata badan ma haysto, ninku isbadbaadin karaa, ninku isbadbaadin karaa. Qofka biniaadanka dhibaata ku dhici karta isbadbaadin karaa, waayo Hawiyu la jooga. Halka fariin baa inii faraya marka: maxaa deegaanka Hawiye ka doontaa? Muqdisho Hawiya iskale. Nairobi hadda baawarka ugu badan Daarood ba iskale, magaca Afrika ugu weyn wey. Addis Ababa Daarood ba iskale, Jigjiga Daarood ba iskale, Boosto Daarood ba iskale, Kismaayo Daarood ba iskale. Maxaa ka doontaan Hawiyo halkaa magaalo kaliya degan oo Jubbaland ka yimaada, Galmudug oo ka isku soo urursan, halkaa magaalo degan? Deegaankan Hawiye leey ma jirto. Maxaa ka doontaa? Haddii lacala ka maarmi weydaan, dee deegaankooda u nabadgelaya, afkiina qabsadoo dadkiina dhinac ka raaca.
Waka Daahir.
Su'aasha aan ku weydiiyey baa ka jawaab weysa, meel kale taa ilaad. Anigu waxaan ku dhahay sukay waalwaal.
Ma isku kaa waalin aniga gabadha sawirkaas.
Waxaan sheekaysanaya sukay waal. Haddaa ay gar hesho, haddaa ay gar hesho, adaan ku siinaa libinta. Haddaan kaa gar leeyahay, waxba ha sukay maqiiqin, madaxana iska waalin.
Su-aasha ku soo celi. Su-aasha macnaha waxaa la rabaa, moogtahay, inaad bahasha wax aan fahmi kara inaad ku hadashid. Waxa igu tiri adoo gabadha wata Sundus ayaan la sawirkeeda cabaayadda madow oo gadaal kuu saarana keenta aad meesha soo saarataa.
Waxaad wadata sawirkeeda, waxaad tidhi waatan gabadhii Maleesiya timid, Allahu akbar. Wii waxaan ku dhahay gabadha weli Xamar bay joogtaa, sawirkan sawir hore. Waxay tiri aamus, ha ka hadlin, ha gelin, yaa imalays waa ugu qaylis. Dadku waa ku daawanaaye, dadku waa ku daawanaaye.
Waa daawanaya, ma kugu diidana, ma kugu inkirsana taa, dadku waa daawanaya.
Marka maxaa aniga ii aamusisay markaad igu qaylisay wax oo beena? Hadda ka hor laba jeer Boon Xamarow Oo xiran aan laba jeer kaa saxay, maalin Sabdiya, maalin Axada, adoo qaylinaysa.
Hadda gabadha xaggee joogtaa, Daahir? Laba ninoo waaweyn aan
Maleesiya.
Gabadha hadda soo Malaysia ma joogto?
Haa.
Waay cabaayadii aan wata ay kaaga dhigantahay gabadhii hadda Malaysia sooma dhex fadhiso oo wixii run maahan in adeer.
May, laakiin waxaan markasta kaa saxayaa ummadda inaad been u sheegin, sababtoo ah fudaydaan kugu arko, walaalo, waa iska qayline.
Niyow Daahirow, hal midaa kuu sheegaya horta. Niyow Daahirow, aniga hal midaa kuu sheegaya, Daahirow.
Ma Yarist, ma yarist.
Maya, intaa fiican dhegeyso. Laba ninoo walaalahan oo Habar Gidira inaa macnaha dadku ina arkaan labadii ninoo goodka social media, two goat social media jirta markii Habar Gidir leeyahay.
Horta Waxba Guriceel, waxbaan ku sheegaa.
Ah, walaalkeen.
Labada nin ee kaa dambaysa waa Janaal Doonyaal iyo Janaal Ciidid, saasuu uga horta.
War hadda niyo ninkan shaanshiga in adeero shaati oleysa ha u gelin, walaalo. Horta
Wallaahi maaha, anaa soo baaray, wallahi maaha, wallahi.
Maba ada aqoon ba anaa i weydiinaysa. Horta Daahirow, waxa marka aniga
Waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray.
Maya, libinta maxaa iigu diidaa in adeer? Amba libinta kuma diidee, waay libinta iigu diidaa in adeero?
Aniga maalmaha oo dhan baaris baan ku maqnaa.
Hadda waa soo baarta miya?
War aniga hadda way ogtahay, aniga qofka fiiri meeshuu ku dhashay iyo wuxuu ku dhashay iyo kulli aan raadinaa ogtahay, aniga oon dabagalayo, soo ima ogd?
Marka ma waxaa rabtaa Majeerteen oo awoowayaashay ah inaad ku qancisid ninkaas Habar Gidir oo dabada la gala soo ku badbaado? Lagaama yeelaya taas.
Fiiri.
Taas lagaama yeelaya.
Dhegeyso, wallaahi saxaafa soo baar, wallahi kaftan maa, serious aan ku sheegaa.
Haye.
Waa Janaal Doon Yaalo meesha taaganba, waaba Doon Yaalaba.
Haye.
Maba baqaa lagu leeyahaba, wadnahaba taagan, beerkaa madowba.
Maba loo noqonayo miyaa le? Hadda ninkan waa nin reer Xaaji Saleebaana.
Maba loo noqon karo wallaahi.
Dhegeyso marka, hal midaan kuu sheegaya marka inaad hal midaan kuu sheegaya, walaalkeeyo, hal mid ayaan kuu sheegayaa. Halka mid aan kuu sheegaya waxay tahay, horta nin weyn oo mas-uula tahay in adeerow. Aniga hadda kelmada ay tiri, kelmadda ay tirina waa kaa jawaabay. Aniga sawir meeshan waa soo saartay gabadha ayadoo cabaayad wadata oo kuleeyahay gabadhii Malaysia joogtaa, way timid, ayadoo hadda la joogta gabadha la yidhaha Tiina Faray oo shiiqaal oo gabadha reer Nimcala ay dhashay oo aan abtiga u nahay. In adeer, haddii ay iyadoo la joogta ay gabadhi Malaysia aan ku tuso, hadalkayga see ku beeni kartaa? Marka dharkay wadatay iyo waxay ku socotay see ku beeni kartaa?
May, shalay timid, shalay timid, shalay timid, waa tala soo dhaweynaya shalay, shalay timid gabadhaas, waa xaqiiqo. Laakiin ana waxaan nacbaa sideedaba, ana qof otobaraaci karaa, qof buuqa ku furi karaa, qof liqaac waa jeclaha, laakiin ma jecli maalin Axada iyo maalin Isniin inaa maxkamadaha Maraykanka aad maalin kasta nooga sheekayso, maalmaha kalena qof jooga Xamar inaan dhahdo wuxuu joogaa Malaysia, oo haddana weliba maalin hore aad baad u oyse, aad baad u oyse.
Oo Daahir, wallaahi horta Daahir, aniga been kuma sheegaayo. Horta saddex qof dhabarka markay naga toogatay oo qalqalku igu furmay.
Kow.
Gabadhii markay tagtay.
Su'aala ku Georgia, stop.
Haye.
Ma hubtaa in lawyerkii la bixiyey oo lacagta la shubay? Ma hubtaa?
Waa hubaa. Hadda taleefonkan waxaa dhigay Qaalimula. Taleefonka hadda Qaalimula dhigay, Jabraa ku jira oo aan la hadlo. Jabrana ma aamina badana, xataa duubitaanka ka baqayo. Cunug waa fudfudud inkastoo usan wax duubin. Qaalimulaan la hadlay.
Okay, mi maqlaysaa hadalkii? Maqal. Marka waxa lacagti waa la shubay, lawyerka lacagti waa loo shubay, waa la hayargareeyey. Qorshahana waxa weeye inuu soo celiyo gabadha akoonkeeda, soo maha?
Akoonkeeda inuu soo hadda gabadhi saakay soo furtay Facebooka tag ayadoo le alxamdulilah shukri bilcaalamiin, akoonkeygii iyo wixii oo dhan.